Waxaa saako isniima ganacsatada yaryar ee tukaalayaasha ee magaalada Boorama ay saaka dhigeen isku soo bax salmiya oo ay kaga soo horjeedaan sixir bararka maalinba maalinta ka dambaysa sii laba kaclaynaya ee guud ahaan Somaliland. Halka dollar ayaa lagu soo warramaya in guud ahaanba magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal uu gaadhay sarifkiisu 15,000 oo shilin oo Somaliland. Haddaba qaar ka mida ganacsatadan ayaa saaka guud ahaanba meheradahoogii ganacsi albaabada u laabay, iyaga oo guud ahaanba dareenkooga ku cabbirayey sixir bararkaasi ay kaga soo hor jeedaan, waxaana ay farriimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha tukaalayaasha ganacsatada yaryar ee magaalada Boorama oo aan isaga kula kulmay bartamaha uu guud ahaanba mudaharaadkani ka socdo ayaa iga warramay wax sababta ay saaka u mudaharaadayaan.
Run ahaantii mudaharaadkan saakaan iskugu soo baxnay ee silmigii wuxuu ka turjumayaa in bulshadii ay qaadi laadahay xadidhaafka uu korarhka uu samaynayo doolarkii ee uu shilinka ku samaynayo. Mudane madaxweyne, guddi dhaqaale ayaad saartay ood u saartay in ay sixir bararka hoos u dhigaan oo lacagta shilinku shaqayso. Guddidaa dhaqaaluhu way majara habaabiyeen, kamay gubin xanuunka halkii la doonayey, xanuunka halkii la doonayey kamay gubin. Waxay ahayd in ama amaruun ay bixiyaan dawladdu. Dawladdu iyadaa ka mas'uula shicibkan danyartaa. Dadkii laba dabaqadood umay noqdeen, dabaqad hoose iyo dabaqad sare. Sixir waxa weeye askarigii qaadanayay shilinka 600,000 buu qaataa, macallinkii wuxuu ka doonay doolar, caafimaadkii doolar baa laga qaadaya, biyihii doolar baa laga qaadaya, wax walba doolar buu noqday. Doolarkiina maalinba maalinta ka dambaysa subaxaad soo toostaba isagoo sii biiray baad imanaysaa, weji cusub baad ugu imanaysaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu leenahay dadkaaga danyartaa ee ku doortay ee aad mas'uulka ka tahay hoos u eeg shicibkaaga.
Kale qaar ka mid a haweenka iyo dhallinyarada tukaalayaasha ganacsatada magaalada Boorama oo iyagu dareenkooda ka hadlaya sixir bararkanna cabasho xooggan ka muujiyey ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland mar kale ugu baaqeen inay dib u eegis ku samayso sixir bararka oo ay guud ahaanba ay ku tilmaameen inay xukuumaddu ku fashilantay xakamaynta iyo xadididda lacagta shilinka Somaliland iyo dollarka ee guud ahaanba Somaliland dhaqdhaqaaqiisu ka shaqeeyo.
Madaxweynaha Muuse Bixi 5 bilood buu haystaa dalka, maxaaba 5 sano laga suguba? Taasi oo maanta haddana ummadii la kala garanay, shicibkii qofkii wax iibsanaya, qofkii kale. Maalin khaasa magaaladii Boorama la xidho, waa ninka arkay jawigu siduu yahay. Muuse Bixi, waxaan kaa codsanaynaa inaad halkii doolar 7,000 ku soo celiso.
Madaxweynuhu isagaa dadka mas'uulka ah. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha waxaa ummad oo dhan isagu kala xisaabtamaya, maadaamuu kala xisaabtamaya cadaalad iyo sinaan iyo maanta lacagta Somaliland uu meel ku xidho Somaliland oo meel quraxaata ku joogsata oy dadku noqdaan dad siman. Iminka birtii waxaa la yidhaha ma helayno, doolarkii ma helayno, maxaan ku shaqaysanaynaa markaa? Annagu waxaan keennaa qudaarta, qudaartii waxaad ku xisaabtamaysaa ma jirto. Marka annagu waxaan rabnaa inay lacagta dowladda Somaliland waxaan rabnaa inay lacagta meel cadaalad u samayso.
Halkii doolar noqday, halkii doolar halkuu noqday 12,000, 12,000 weliba hore u sii socdo oonana siinaynin oo la leeyahay weliba sarifka annagu maynu hayno oo doolar lagu xisaabtamaya. Annaguna walaal dad doolar ma nihin, dad danaan nahay walaal. Wixii aan iibinayna waxaan ku iibinaan garan weyne, waan iska joojinay. Annagu waxaan nahay dadka khushaashka yar iyo xawaashka iibiya walaal, waan iska joojinay.
Waxba wax faa'iido oo ka soo kordhay ma jiro. Waxaa kaloon ku sii darayaa waddanka laba midkii ka taliya in lanoo caddeeyaan doonaya. Lambar 1, inuu ganacsigu ka taliyo iyo inuu madaxweynuhu ka taliyo. Labadaa midii ka talisa in lagala xisaabtamo ayaan doonaynaa. Dhibaato adag oo culus ayaana soo food saartay, waa sixir barar, danyartii way baaba'day, qiimo dhac baa ku yimid shilinkii Somaliland. Wax ka sii daran waxaa loo bedelay shilinkii Somaliland in saad lagu kala isticmaalo, cid uga saarta dad yartii way wada saad marka.
Yidhi noloshii aasaasiga oo dhan sida biyaha doolarkeenaan lagu yidhi, laydhkii doolarkeenaan lagu yidhi, kiradii guryaha doolarkeenaan lagu yidhi, bakhaar haddaad wax ka soo iibsanayso waxay leeyihiin doolarkeena. Doolarkana dee dalku male, dalku Somaliland buu leeyahay. Marka waxaanu ku leenahay imika waxa meeshii soo wada dhex yaacaya waa doolar, waa Somaliland teeni iyo weliba Etoobiyaan. Horta waxaaban garan waayey meeshaan ku noolahay iyo lacagtana la isticmaalayo waddankeeni, lacagteennii la isticmaalayo waddankeenu lahayd meesha ay ka dhacday.
Lahayn meel alliya meel loogu haago oo nin waliba wuxuu garaadkiisu uu siiyo uu ku qiyaasayo. Maanta kolba intuu afkiisa ka soo mariyo uu ku leeyahay doolarka maanta intaa maraya, haddaan aad ku bixinayn iskala teg. Dadkiina waxay ku qasban yihiin marka laga doono wada doolar inay kolba halka uu taagan yahay u daba jebiyaan, oo haddii 2 milyan yidhahdana ay shacabkii dee ku daba dhinteen.
Waxaan doonaa madaxa haba kacsanaadee, bal meel loogu hagaago uun haddaad joojin kari weydi, bal meel 2 milyan ha noqdee, bal meel loogu hagaago uun jooji.
Saaka mudaharaadkani laga dhex arkayey in ciidamo ka tirsan ciidamada bilayska ee magaalada Boorama ay xukuumaddu soo duldhigtay goobaha ganacsiga ee magaalada Boorama, taasoo ay xukuumaddu ka cabsi qabto in guud ahaanba mudaharaadkani ku fido qaybaha kala duwan ee magaalada Boorama. Axmed Iriya Ciiltire, Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.